Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxa guddiga Midowga Afrika ayaa kulan ka yeeshay qorshaha iskaashiga Afrika. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkaasi noo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii u dambeeyey magaalada Tunis ee wadanka Tunisiya uu joogay shir looga hadlayay horumarinta Afrika ayaa waxa uu halkaasi ka waday maalmihii u dambeeyey kulamo uu la qaadanayay madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay shirkii horumarinta Afrika ee lagu soo gabagabeeyey dalkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kula kulmay magaalada Tunis gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Mudane Muuse Faki, isaga oo markaa kala hadlay xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Sidoo kale labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen qaabkii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Qaar badan oo ka mid ah dalalka Midowga Afrika ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca howlgalka ATMIS, kuwaas oo ciidamada dowladda ka taageera la dagaalanka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado dhaqdhaqaaqyo ay isugu diyaarinayaan la wareegidda amniga dalka, iyada oo heshiiska ATMISna uu ku egyahay sida ku cad qorshihii hore loo saxiixay marka la gaaro dhammaadka sanadka ina soo aadan 2023-ka. Dowladda Soomaaliya ayaana bilowday qorshihii ugu weynaa, iyadoo ay howlgalladu si isdabajoog ah uga socdaan gobolka Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.